Waxaan qaban qabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga hormarin.
Asalaamu calaykum, soo dhowow. Magacaaga ii sheeg.
Magacaaga Cabdinuur.
Cabdinuur. Magacaaga aabbaha?
Sheekh Maxamed.
Magaca awowaha koowaad?
Isxaaq.
Labaad?
Axmed.
Magaca hooyada saddexan?
Maanood Xuseen Muuse.
Maanood Xuseen Muuse. Da'da?
Da'du waa 60 iyo.
Goobta dhalashada?
Waa Eyl.
Aqoonsiga?
Aqoonsigu waa warqaddii dhalashada iyo teestarihii Puntland iyo wax walba waa dhan yihiin.
Okay. Indhaha adigoo sidan dhahaya hoos halkaan saaraya.
Sidan.
Bes ka dhig. Saxiix.
Waxaan qabtay magacii baa la weydiiyey, waxaa la xaqiijinayey inaan haysto wax aqoonsiya, inaan degmadaan deganahay, inaan xaq u leeyahay inaan iska diiwaangeliyo. Waxaa layga qaaday sawirkaygii, indhihii, aqoonsigii, magacii aabbaha, hooyada, degmada iyo xaafadda aan deganahay iyo wixii oo dhan. Intaasoo dhan markay dhammaatayna sargaalkii waxaanu isku waafaqnay macluumaadka aan siiyey inuu sax yahay. Isaguna waa u xareeyey, kombyuutarka ku rajistar gareeyey, halkaasay safe ku yihiin. Warqaddii uu siiyeyna waa taas oo markhaatiga ahayd oo tafaasiisheedii iyo wixii o dhan ay ku qoran yihiin.
Warqaddaa waxaad samaynaysaa maalinka kaarka la bixinayo, warqaddaad kaarka ku qaadan lahayd weeye. Sidaa laaligeed waxaa lagaa rabaa warqadda inaad xifdatid, ilaashatid, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inoo ballana maalinka kaarka codbixiyaha la qaybinayo inaad timaado goobta kaarka codbixiyaha lagu qaybinayo si aad hadhow u codayso.
Waa imaanaya, waa mahadsanta.
Waxaan u malaynayaa waad soo wada marteen processkasuu yahay. Waa tijaabo. Datada saxsanaanteeda wax hadda muhiima maaha, processka unbaa hadda muhiim ahaa. Datada saxsanaanteeda hadhowtii waa qof walba waxa weeye waa loo xaqiijinaya. Warqadda intaan la siin waa yani waa loo akhrinayaa. Hadday lacalla ku jiraan meel waxay ka khaldan yihiin, haddana waa loo edit garaynaya, waa loo saxaya. Qofku warqadda wuxuu qaadanayaa isagoo xogtiisu ay dhammaystiran tahay oo loo shaabadeeyey oo aysan waxba. Marka hadda maadaama iska tijaabo ahayd oo aan rabnay in la wada maro de sidii processkii dhammaystirnaana aa aragtaan, waxaan u ahayd keliya inaa aragtaan sida ay wax u dhacayaan iyo meesha wax ka bilaabanayaan. Iyo hadda qof walbo idinka mid ah oo warqaddaa haystaaye, hadduu damco inuu isku dayo inuu meel kale maalan iska register gareeyo, automatic waxaa soo qabanaya systemkaa soo qabanaya. Meelaan internet lahayn hadday tahay, tusaale ahaan, oo maalan baadiye ah, oo ilaan baadiyihii internet ma laho, khadkii waxaa laga yaaba qof Qardho iska diiwaangeliyey inuu Ayl baadiyaheeda tago, ilbiriqsiga u horreyso internetka uu soo qabsado, datadu soo qabsato, ayuu wuxuu soo saarayaa faylkii duplicate-ka ahaa oo wuxuu gelinayaa khaanad gaar ah oo duplicationska la gelinayo. Halkaasaa marka qofka warqadda la idin siiyana waxaa ku qoran inuusan qofku isku dayi karin mar labaad inuu isdiiwaan geliyo. Xeerka diiwaangelintana waxaa ku yaalla ciqaabo qofki isku daya. Marka koowaad horta uma suurtagelayso qofkaas inuu isdiiwaangelin dhammaystiran oo laba jeera qaato, xataa hadduu baadiye tago internetka uusan joogin. Marka kitku soo qabsado internetka oo xogta uu ku soo xirayo serverka, ayuu wuxuu soo qabanayaa datadii, indhihii iyo wejigii qofkii isku dayay laba jeer inuu isdiiwaangeliyo. Qofkaana waxaa ku dhacaya ganaaxyo sida xeerka diiwaangelintu uu qabo. Marka waa system runtii casri ah oo aad looga soo shaqeeyey oo dhaqaalo badanna uu ina kaga baxay, khubaro badan oo Soomaaliya ajaaniba ay runtii wakhti badan ay geliyeen inay system dhammaystiran aynu helno.
Meelaha qaybta hadeertaanoo flexible-ka ahayd oo tusaale ahaan doorashada hadda maalan qofka goobta laga diiwaangelinayo oo kale, hadhowti kitkaa waa lagu xirayaa. Maalan kitka marka loo diro, computerka marka loo diro, tusaale ahaan Qarxis oo kale, Qarxis inta diiwaangelin ka socoto keliya goobta codbixintu Qarxis bay noqonaysaa. Qofka diiwaan gelinaya ma bedeli karo. Marka kitkaa laga qaadayo oo loo dirayo, tusaale ahaan Libow loo dirayo oo Qardhaa, qofka administratorka baa wuxuu ka furayaa inuu ka saaro Qarxis in shaqadii soo dhammaatay, Libow buu ugu xirayaa. Marka qofkii maamulaya, operatorka ahaa, goobaha codbixinta, yani goobaha diiwaangelinta, isagu ma doordooran karo. Systemka u xiraya oo qofka administratorka ah oo tiimka maamulka. Marka waa system aan dabacsanaan badan lahayn marka laga fiirinayo xagga qofka xataa operatorka ah inuu wuxuu doono uusan ka samayn karin. Haddii qofka ay wax ku yimaadaan, tusaale ahaan ama indhihii akhrin waayaan ama ay wax yimaadaan, qofka supervisorka ah ee goobta jooga baa access ka sarreeya haysta qofka operatorka ah oo uu ku xalliyo. Marka intaasna kule waa nala aragteen. Waxaan rabnaa insha Allah inaad sidaa ula wada socotaan processku inuu ahaan doono. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ma rabo inaan kusoo laabto microfoonka mar dambe. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara PDRC oo inoo hoosti garaysay ama ina martigelisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa xarun aan ka mida xarumaha aan leenahay oo shaqadana qaybta qaybaha ugu waaweyn noo qabata. Marka haddii xataa mahadcelintooda la ilaawo, ma aha in loogu talagalay, waa un qayb bay ka yihiin barnaamijka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum.